Kiisa cid kaga abaal badan magaalada Ceerigaabo 30,000 oo cod bay siiyeen beeshiisu, cid siisay ma jirto. Haddana huwanaan hal kaadh siinin oo hal cod siinin ayaa magaalada Ceerigaabo lagu soo celinaya. Haddaba maxaa qorshaysana meesha yaalla siyaasadda arrimaha gudaha? Runtan kuu sheegaya, Cabdiraxmaan Ciro wuu soo celin karaa magaalada Ceerigaabo, wuu keeni karaa huwan, laakiin huwan kuma ilaalin karo. Dadka haddii laga ururiyo dhashiika iyo shilke, baaskoolada yaa ka ururinaya? AK-47 yaa ka ururinaya? Huwan runtan halkan uga sheegaya, waxaan leeyahay naftiinna khatar ha gelinina, naftiinna ha ku khamaarina, Ceerigaabo ha ku soo laabanina. Haddaa ku soo laabataan, wixii hadhowtula naftiinna gaadha, Cabdiraxmaan Ciro guryihiinna boolis ma hordhigi karo, idinma ilaalin karo. Anaa run idiin sheegaya. Nimankiina meydka googoostay, nimankiini lahaa Muuse Biixi diinta Islaamka ma wadaagno, nimankiini dhallinyaradii ay ku qabqabanayseen Gooja Cadde gowrgowracee meydkooda googoostay, dagaalka one week socday, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan idin Ceerigaabo kusii noolaanayn kana shaqaynaynin. Cabdiraxmaan Ciro guri walba askari ma hordhigi karo, yaan laydin soo lugeynin.
Way laakiin Way ibadoorkow, way taa garanay. Arrimihii gudaha waxaad raacisaa, balse u aragtaa labadan qof ee caawa magaalada Hargeysa lagu dilay, ee weliba toorida lagu dilay. Mid waa dhaawac halis oo cusbitaal ku yaala, Kawaaheen lagu dilayna wuu dhintay ba, Allah u naxariistee. Midna Xaraawar baa lagu dilay, midna Waaheen. Markaa seed u aragtaa bal dilkan kii 12aad maraysaa, mididan isku dilaya, iyo dee wadiga arkaya qosolka iyo farxadda ka muuqata inuu Cumar Geelle, wadiga arkaya shalayna, wadiga arkaya uu fooraray, uu hadli kari lahaa. Kusoo dhowow.
Horta niyow, aniga shaki weyn baa ihaya. Shaki horta anigu dee beentu ma fiicna, maluhuna ma fiicna. Waxaad moodaa in dadka ka aragtida duwan xukuumaddani si hoose ay u sifaynayso, oo qaabkii KGB du ay isticmaali jirtay ama sirdoonka Russia ay isticmaali jireen oo kale in loo isticmaalaya baad moodaa. Soomaalida laakiin waxay ku mahmahdaa macal cuna soo bixi doono. Laakiin su-aasha layaab kale waxa weeyaan, maxaa sababay qof kasta oo kasoo horjeedo ka aragti duwanaa xukuumaddan in badhna ay gacan iyo luguhu qalalaan, barhkood mutulqafla ay ku dhintaan degdega, qaar midi lagu dilayo toori, qaarkood baabuur dhexdooda iyagoo ku jira ay dhintaan, iyagoo ciidamada qaranka u shaqaynaya oo sirdoonka ka tirsanaa, isaga iyo yacni xaaskooda gaadh ay ku dhintaan, gudihiisa ay ku dhintaan, cid wax iska weydiisana aanay jirin, in dadka qaarkood dhibaatada intaa leeg ay ku dhintaan oo qaab yaroo sanqadhli'ii ay ku dhintaan? Waa su'aal calaamad su'aal u baahan in la isweydiiyo, baadhitaan in lagu sameeyana u baahan. Anu ka hor dhici maayo, cid gaarana ma eedaynayo, laakiin waa arrin baadhitaan u baahan in qof kasta oo dowladda ka aragti duwan ama dowladdu ay aragto caqabad in si sanqadhli'iya ku dhinto. Waxaynu naqaanay xukuumaddii Siyaad Barrabaa qofka ka aragtida duwan si tartiiba buu u dhiman jiray, sida Muuse Galaal iyo raggii la midka ahaa, oo qofku dee iyadoo aan waxba la weydiinin, maxaan idhaahdaa, oon la garan meel alaaliya meel loogu yimi iska dhimanayay. Marka horta Maxamed, taa su'aal baa ku godan, laakiin maxaa caddaynaya? Maalmaha caddaynaya, dhammaanteen maalmaha inoo caddaynaya. Carabta waxay ku maahmaahdaa: "Man lam yu'adib abawaahu fallayl wanahar yu'adiban." Ninkan aabihii hooyadii aanay edbin, habeenkii maalintaa edbiyo, runta u sheego, tarbiyad u sameeya. Kolley maalintii iyo habeenka ayayna bari doona cidda waxaan ka dambaysa. Waxaanad moodaa maadaama oo dadkii dhibaatooyinka geystay ee markii hore xukuumaddii Somaliland markay jirtay ee qaranku jiray dhibaatooyinka qarankan u geystay ee burburiyey, dadkii cayda sameeyey. Maalin dhow waxaa la iiga sheekeynayay nin Cismaan Cumar Dool la yidhaahdo oo ma Finland buu ka yimi mise Norway ka yimi baa nin iiga sheekeynayey. Wuxuu yidhi gaadhi dhaweeyaa buu raacay magaalada Hargeysa. Gaadhigii xaggaasuu la aaday Jigjiga Yar iyo mashaa dhaweeyihii baa yidhi halkaasaan qof sii maraya kasii qaadaya. Markuu arkay Jigjiga Yar iyo xaggaa inuu la aaday, wuxuu war ii jooji, ii jooji, ii joojiyo. Deg deg buu daaqada iskaga furuu ka dego. Ninka war maxaa dhacay? War warqadad baan sii qaadaya dee, maxaa dhacay? Horta waa dadka noocaas ee xataa degmooyinka qaar aan isku aaminaynin ee dhulku u sanqarayo. Waa dadka istaafyada kaxaysanaya magaalada Hargeysa iyagoo gudahooda jooga. Waa dadka gaadhiga dhaweeyahay markuu daamaha qaar uu aado odhanayay ii joojiya, daaqada ka boodaya, cararaya. Marka iminkana waxaaba lasoo wadaa dee huwantii dadka meydka googoosatay baaba lasoo wadaayo, dadkii shacabka hubka laga dhigayaayo, huwantii baa la doonaya inayna dhex marto. Marka horta kolley dad badanoo dee maadharis ahaayoo dhibaatooyin badan geystay ayaa iminka lagu soo daayay qaranka. Waxaa dhici karta iyaga laftirkood dadkaasi inay fulinayaan oo xukuumaddu aanay ka warhaynin, oo ay u aragta uun taageerayaal xisbiga Waddani taageersanaa, ama markii hore ka qayb qaatay in Muuse Biixi jilbaha dhulka loo dhigo oo dagaalkii Laascaanood ka qayb qaatay. Marka dadkii maadaama la soo daayo dee Burciya Hargeysa la keenay, qofkiina uu dhiig bartay, waraabaha caymeed oo kale ayaa la yidhahdaa, markuu hilibka barto waa dadcun baa la dhahaa waraabaha caymeedoo waa la iska ilaaliyaa dadka hawdka degan iyo kale. Marka cayn roob la'aantu ka dhacdo ee abaari ka dhacdo, dadka reer caymeedka ay soo guuraan.
Qofkii reer baadiyaha baa garanaya, waxaa dad reer caymeeda baa soo guuree, waraabihii caymeed baa daba socday, war xoolaha aad ha loo ilaaliyo. Marka waxaad moodaa waraabihii caymeed ee dhiigga dadka ku bartay ee ku mamay inuu dee horta dhulka soo galaya carrada. Qof kastoo Somalilandan iyo qof kasta oo dhaliila dowladda Somaliland ama xukuumadda wax ka sheegana, waxaan leeyahay waanaad isu badnaataa oo aad is ilaalisaa. Tan Ismaaciil Cumar Geelle ku timi. Ismaaciil Cumar Geelle waxaad moodaa inuu guushii ugu weyneed abid uu gaadhay taariikhiga ahayd. Guusha ugu weyn uu gaadhay waa maxay ee uu la qoslaya? Aad sidaas sheegtay, wuxuu la qoslayaa horta number one in dekadii Berbera oo horumar gaadhi lahayd oo ninka loo yaqaano Abiy Axmed oo 120 milyan haysta, oo isaga waxa ugu daran ahayd saldhig military oo Masar uu ku challenge gareeyo oo Berbere ila Berbere inagu maynu dhalin ninkane, aabihii hooyadiina manihid, waalidkiina manihid, kamana inagamana barakaysanaye. Waxa uu inoogu imanayay 120-kan milyan ee dhaqaalaha inoogu soo xidhaya Berbera Corridor loo dhisayay, Ingiriisku maalgelinaya wadadan iyo jidkan maalgelinaya, Imaaraadku maalgelinaya, waxay ahayd inuu isna base military uu helo oo uu kala dagaalamo Masar, maadaama webiga Niil ay u hanjabto tirada waa duqaynaya, uu maraakiibteeda halka u fadhiisto ayay ahayd. Marka maadaama oo uu Abiy Axmed, Cabdiraxmaan Cere iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan ay ka mamnuuceen dekeda Berbere, loo diiday saldhigga military laga mamnuucay, guusha ugu weyn uu la qoslayaa waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle in dekadiisi labadii bilyan ee dollar ee sanadkii soo geli jiray, cashuurta ka soo geli jirtay, uu cashuuro alaabta u socota Etoobiya u socota in cashuurtiisu soconayso. Taasina waa number one. Number two, saamayntii ay yeelan lahayd Somaliland ay yeelan lahayd oo lagu ictiraafi lahaa inay meesha ka baxday, waayo mar kasta oo meesha dhaqaala uu galo, iminka Imaaradku waxyaabaha uu inooga tegay waxaa ka mid 450 milyan buu ina geliyey. Itoobiyana haddii saldhig military meesha ka dhisan lahayd oo dhaqaale ina gelin lahayd, inagamay tagteen, saamayn baanaynu yeelan lahayn. Marka haddii berri ka maalin laysbarbar dhigi lahaa, Etoobiya ay kala dooran lahayd Jabuuti iyo Somaliland, Somaliland bay qaadan lahayd. Way Somaliland manfacay ku qabtaa, saldhig baa ugu yaala, lacag baa ka gashay, kharash baa ka galay, ganacsigeeda baa Berbere ka soo degaya, waxyaabahaas o dhan bay isbarbar dhigaysaa, masaalixdaas isbarbar dhigaysaa. Marka taasina waxa weeyaan waa qodob labaad oo Somaliland lugta uu ka gooyey Ismaaciil Cumar Geele, u fudaydisay xukuumadda meesha timi. Marka waxaad moodaa Ismaaciil Cumar Geele waxyaabahan uu la qoslaya waxyaabaha ugu badan inay taas waxyaabahaas ka mid yihiin. Maxamed, waana kuusoo kobaynaa.
Waa si wanaagsan, laakiin marka
Halkaa ka qaade, halkaa ka qaade, Maxamed, isugde.
Way mari adoo ku siinaya su'aal baan weydiin lahaa imbadoorka way.
Saddex Dee wixii Maxamed waa daal markaa saddex nin baa ku hadasheene meesha
Maya, waa ku siinaya, waad ka jawaabay kolley dee minute-kood qoratay iyo wixii uu ka hadlayay waad ka jawaabay kolley. Eedo waaweyn baa dul yaala xukuumadda inaad baritaarisay iyo fashil siyaasadeed oo dee qarankii dhammaan ku habsaday. Way imbadoorkow, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, marka aad dhan eegto, weliba aad si il qurux badan aad ku eegto, okay, Etoobiya danteeda markaad eegto 120 waa tilmaantay dambe Etoobiya mandaqada ku qabtaa, danteeday arkaysay, danteedii shalay toole Jabuuti markuu u jawaabayay Abi Axmed ninka la idhahdaa oo uu lahaa haddii mar dambe aad soo hadal qaado arrinta MOU-ga iyo Somaliland, waxaan u wareegaya guud ahaanba macaa alaabta ii soo degaysaa Berberaan dib ugu wareegaya, uu Ismaaciil aamusay, uu shibta galay. Okay, waxay ahayd dan siyaasadeed oo Etoobiya ciyaaraysay oo ah arrinta MOU way soconaysaa, badna waanu helaynaa, waanaan imananaa, Ismaaciilow taadana waanu ka maaranay. Ismaaciilna isagoo dhaqan dhaqaale arkay inay Jabuuti sii dumayso, geed walba geed meel walba wuxuu fuulay inuu helo arrinta MOU inuu joojiyo. Markaa ma la oran karaa imbadoorka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku guulaystay xisbigii uu watay inuu dalkan keeno oo uu arrintii MOU-ga bedelo, iyo in xisbiga Wadani laftiisuba la shaqaynayo inuu Cumar Geelle, taa ma la odhan karaa? Ma kuu caddahay?
Horta Maxamedow, Ukaada loo dhamaynaya ada qaadanaya.
Kaaga jawaaba taa walaal.
Horta Maxamedow, mid inaad fahantaa fiican waxa weeyaan, anigu mid lama yaabanayn. Adduunka waa la isku dangaadhaa oo qofka kursiga siyaasadda waa la isku gaadhaa, laakiin hadhow toole qof waliba wuxuu ka shaqeeyaa danta qarankiisa iyo dadka doortay buu ka shaqeeyaa. Tusaale dhow haddaan kuusoo qabto, berigii hore waxaynu eedeyn jirnay Muuse Biixi, odhan jirnay baasaboor Jabuutiyaan oo haystaa, qolyaha mucaaradka aad baa loo eedeyn jiray. Hase yeeshee Muuse Biixi markuu yimi madaxtooyada uu yimi, arrinta arrin ka duwanoo cagsigeedaabuu ina tusay, oo wuxuu ina tusay in danta Jabuuti iyo danta Somaliland, danta Somaliland ay ku weyn tahay, oo waa kii dee dekadii ugu weynaad soo handaraabay. Anigu waxa weyn uma arkaynin markii hore in inkastay khalad tahay, eg waa khalad. Iminka Sarkozy baan arkayo lugta lagaga xidhay qalab lagu ilaaliyo, maadaama iyadoo lagu eeday maxkamadda Faransiis ay ku heshay inuu xamladiisii iyo doorashooyin kambeynkiisii ay maalgeliyey Qadaafi uu maalgeliyey beriguu tartamayay 2000 iyo dheeraadkii.
Waa khalad caadiyan, waana waxyaabaha qofka biniaadamka lagu xidho haddii lagu helo, oo xataa haddii madaxweyne soo maro waa la xidhaya hadduu lagu helo dal shisheeyey inuu maalgeliyey campaignkiisa uu maalgeliyey. Laakiin isma lahayn anigu heerka waxay gaadhaysaa in xukuumaddeennu ay tidhaahdo, maxaan dhahday, MOU waan ka laabanaynaa, ama ay cagajiid ay samayso MOU-ga ay ka fadhiisato oo Etoobiya intayna sugaysa imika oo aynaga war sugaysa, yani cid u tagtay ma jirto. Marka horta meesha waxaa ka cad ninka la yidhaahdo Abiy Axmed waa runtaada, wuu hanjabay, weliba wuxuu sheegay oo aynu dhaqdhaqaajiyo ood xasuusatay ood og tahay maalmaha wararku sii ku socdeen in dowladda Jabuuti ay duqaysay ciidamo xadka Etoobiya iyo Jabuuti kasoo gudbayo Canfara oo maleeshiyaad ah. Maleeshiyaadka Canfarta ayaa kiciyey, waxa kiciyey Abiy Axmed baa kiciyey. Waxay yacni heer waxa uu gaadhay Abiy Axmed yacni daacadnimada uu ka daacadda ahaa MOU-ga oo daacad ka ahaa inuu yidhaahdo yacni Jabuuti xataa waan burburinayaa hadday is hortagto MOU-ga. Yacni nafurnimada heerkaa leg buu gaadhay in Jabuuti xataa daroon ay ka kiciso, magaalada Jabuuti ka kiciso oo xadka la duqeeyo oo warbaahinta caalamku ay soo tabisay ayaynu daawanayn, oo maca Jabuuti khalkhal ay gasho, ay baqdo, lafaheeda ay u baqdo, ay yaabto, ay qayliso. Waxayn daawanaynay Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa Caabud Waqilaa meel walba hub la geliyey. Waxayn daawanaynay ciidamada Itoobiyaanka ee gudaha Soomaaliya u galay. Yacni Etoobiya waxba lamay hadhayn dad runta la sheego. Si kasta way isugu dayday MOU-ga inay difaacdo, laakiin markii meeshii isbeddel u yimi oo rajiimkii iyo nidaamkii meesha ka jiray uu isbedelo, rajiim cusub uu yimi, waxay ahayd siyaasadda arrimaha gudaha. Imika Maraykanku isma bedesho, ta Ruushiyana isma bedesho, laakiin teeni waxaad moodaa inay isbedeshay. Waxay ahayd Cabdiraxmaan Ciro inuu danta qaranka kasii shaqeeyo iyo Cabdixiirse ka shaqeeyaan. Kamay shaqaynina, waxay qaateen inay yidhaahdaan ummadda Soomaaliyeed danteedan ka shaqeyna. Oo maxaa taa tusaale cad kugu filan? Waxaa tusaale cad kugu filan wiilka adeerka u yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo magaalada Jabuuti ka hadlayay, oo codkiisa aan kuu siraadi doono, oo yidhi jiil baa isbedelaya oo jiilkii SNM-ta ahaa ee dadka kala goynaya ee nacbaa way tageen, waxaana yimi jiil diblomaasiyiina oo siligii diblomaasiyadda kasoo shaqayn jiray baa yimi oo dowladda Soomaaliya usoo shaqayn jiray. Waa number one. Number two, meeshii waxaa ka dhacday in dowladdeeni Somaliland markii ay meeshii timi waxay ahayd isla markiiba in guddi loo saaro MOU-ga la fagurta, in baarlamaanka lasoo hordhigo, in malafkii iyo faylkii lagu wareejiyey madaxweyne Muuse Biixi ku wareejiyey Cabdiraxmaan Ciro baarlamaanka lasoo hordhigo. Haddaan ku idhaahdo ka warran, xataa yowmina haada malafkii lagu wareejiyey Cabdiraxmaan Ciro madaxtooyadu iska yaalla, baarlamaanka lama hordhigin, baarlamaanka lama howlgelin, labada gole, labada aqal, ka gurtida iyo ka baarlamaanka la isuguma yeedhin, lama odhanina lafagura eega, lama odhanin. Ma garanayo cidda uu ka baqaysa dowladdan ay ka baqayaan, ma garanayo. Ma Jabuuti bay ka baqayaan? Ma huwanta dibadday ka baqayaan? Ma huwanta gudahay ka baqayaan? Cid allaaliya cid ay ka baqayaan anigu ma garanayo. Dan baa markaa waxay keentay, Maxamedow, inaad runta laysu sheegaan fiican. Innagaa khalad kale dee reer Somaliland, Etoobiya khaladka ma laha. Waxa weeyaan Etoobiya markay aragtay ayna kala saari kari weyday madaxdeennii, ay kala saari kari weyday madaxdii Jabuuti, madaxdeennii iyo madaxdii Soomaaliya ay kala saari kari weyday, dantu waxay khasabtay inay cadowgeeda ay la heshiiso. Waayo Abiy Axmed wuu hadlay, waxaa hadlay xataa nin ka tirsan danjire miyuu ahaa mise nin diblomaasi waa Etoobiyaan ba hadlay. Wuxuu yidhi annagu Soomaalida khasab kuma kala goyn karno. Waa markii dowladdan cusub ay dhalatay. Warkiisu wuu qoran yahay, waad akhrin kartaa, waad baari kartaa. Waa diblomaasi Etoobiyaan. Wuxuu yidhi annagu Soomaalida khasab kuma kala goyn karno. Macnaheedu waxa weeyaan in meesha wax kale lagu heshiiyey, in meesha daacad aan laga hayn in la kala go'o. Marka hadal iyo dhammaan dhowr waxyaabood Kelmadda soo gabagabeynaya erikaadi.
Maxamed baasha dee.
Hadal iyo dhammaan dhowr waxba way caddaynaya ictiraafkan laga tanaasulay. Waa midda koowaad taan ilaa maanta dhan Xuseen ee adiguba sheegtay annaan ka hadlay, oo ah in Etoobiya Somaliland ay usoo raacday xukuumaddan cusub ee timi inay Jabuuti la safatay, Soomaaliya ay la safatay, waxaa Sheekh Maxamed ay la safatay halka Etoobiya la safan lahayd. In taageerayaasha xisbiga Wadani laftirkoodu aanay mabda'iyanba uga dhaadhicsanayn in base military Etoobiya la siiyo, Etoobiya cadow ay arkaan. Taageerayaasha xisbiga Wadani iyo Jabuutiyaanka iyo Soomaalidu dhammaantood waxay u arkaan Etoobiya cadow bay u arkaan. Waana fikir khalad oo aanaynu ka saari karin, mana khasbi karna dee taageerayaasha xisbiga Wadani. Anigu 10 jeer baan qayriyey. Oromay ku odhanayaan haddaad tirahdo Itoobiyaanka aynu la heshiino oo ictiraafkayna siiyaan, oran baa tahay bay ku odhanayaan. Waxaasay aamin isagoo in adigoo in adeerkii aad tahay wuxuu ku odhanaya oromaa tahay haddaad tirahdo Etoobiya inay base military siino, Etoobiya hayna ictiraafto. Way caytamayaan. Itoobiyaanka cadaawadda intaa leg bay ka aaminsan yihiin, Soomaaliya ka jecel yihiin Itoobiyaanka. Marka mentalitigooda iyo caqliyadooda ma maydhi karno, ma dhaqi karno. Dadkani Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, Jabuuti iyo Soomaaliya Etoobiya ka jecel yihiin taageerayaasha xisbiga Wadani. Xisbiga Wadanina ajendaha taageerayaashiisa ku shaqeynaya sida cada imika muuqata, mana khasbi karnayno. Marka innaga maxaa inoola gudboon dadkeena ictiraafka jecel? Waxaa inala gudboon inaynu halgan labaad galno.
Halgankaasi wuxuu noqonayaa marka koowaad in dib loo soo celiyo mudaharaadada, dib loo soo celiyo, in dib laysu abaabulo, in ay muuqato kaalintii mucaaradnimada ay muuqato. Waa xisbiga Kulmiye waxaad moodaa kaalintiisi inuu gabay, Kah laftarkiisa waxaad moodaa inuu kaalintiisi gabay. Waa in dib laysu abaabulo, waa in xukuumadda lagu soo celiyaa jidka saxda lagu soo celiya, la dhahdaa ictiraaf baanu kuu dirnay annagu Jabuuti iyo Soomaaliya iyo confederal kumaanu dirsanin. Taas waa number one ka loo baahan yahay. Ta labaada loo baahan yahay waxa weeyaan iyaduna in shacabka reer Somaliland ay sameeyaan dhaqaale ururin intayna qurba joog tahay, oo bal aynu isku dayno, maadaama xukuumaddii hore Muuse Biixi cashuurta ay ku bixin jirtay in laga loobigareeyo Maraykanka, oo dowladdan cusub ay joojisay lacagtii lagu bixin jiray in laga loobigareeyo Maraykanka, laga loobigareeyo ay joojisay. Waa in aynu inagu, maadaama kaalintaas ay bannaanaatay oo xukuumaddii ay gabtay, inagu ka shacab ahaan inaynu isku dayno inaynu kaalintaa buuxino, aan lacag isku qorno. Dadka qurba joogga ee reer Somaliland ee dalkooda jecel waa inay lacag isku qoraan buuxisa kaalintii dowladdii hore ay ka baxday ee dowladdan cusub ay bannaysay. Waa intaana la isku daya waxyaabaha loo baahan yahay weeyaan. Waayo haddii aynu taa aynu samayn weyno, imika tusaale cad baan kuusoo qabanaya. Waxaa daawata Cali Xaraare, ninka la yidhahdo, Maraykanku jooga, waa reer Minnesota. Martin buu wareysanayay. Bal beenta laynagu akrinaya u fiirsado, shacabkan isa maskaxda looga dhaqayo. Waxaa lagu leeyahay, waxay dhaheen nimankii reer Soomaaliya, Daaroodka iyo Hawiye ahaa ee ku jiray guddiyada hoose ee ku jiray, maxay dhahdaye, Maraykanka ku jiray, Ohio iyo Minnesota dhulkaa joogay, ayaa waxay ka shaqaynayaan Somaliland in la ictiraafo. Bal waxa shacab waa layna seexinaya, irbad suuxisaa baa laynagu ridaya. Waa si aanaynu dhaqdhaqaaqin, waa si aanaynu ictiraaf u raadinin. Waxa ugu badan laynugula dagaalamay ictiraaf bu Muuse Biixi lagulama dagaalamin reer hebelnimo, wax kale lagulama dagaalamin. Waxa uu taataabtay oo uu farafareeyey meel aan Siilaanyana farafaraynin, Daahir Riyaalana faranfaraynin, madaxdii ka horreysana aanay farafarayn. Oo waa xaggee? Waa ictiraaf inuu Maraykanka loo bigareeyo, inuu Taiwan keeno oo xajar adaga, inuu Guinea Conakry uu tago oo Somaliland uu meel mariyo, in Imaaraadku maqaam sare uu kusoo dhaweeyo. Madaxweynaheena iminka jooga laba jeer buu tegay Imaaraadka, ilaa xataa al'aan kama haysa maqaam lagu soo dhaweeyey. Maya, ma haysid. Etoobiya miyuu tegey? Maya, muu tegin. Jabuutidii wadatay miyuu tegey? Maqaam sare miyuu kusoo dhaweysay? Calag Somaliland miyaa loo goglay? Roog cas miyaa loo dhigay? Waxaasoo dhan ma jirto. Walaa Imaaraad baan loo dhigin, walaa Jabuuti baan loo dhigin, walaa Etoobiyaan loo dhigin. Marka waxa laynugula dagaalamay ee ciidankeena meydkooda loo googoy ee laynugula dagaalamay ictiraaf bay ahayd. Ictiraafkana waa laga leexday. Dadba waxaan arkay dhalinyarada xisbiga Wadani taageerta waxay odhanayaan markii xukuumaddani timi nacaybkii baa hoos u dhacay. Yaas, nacaybka hoos wuxuu ugu dhacaya waa ictiraafkii baad hoos u dhigtay. Haddaad ictiraafka sidii Muuse Biixi aad kor u qaadi lahayd, haddaad ku dagaalami lahayd, haddii aad lacagta cashuurta soo baxda aad ku loobingarayn lahayd, waa lagula dagaalami lahaa. Waddadii Muuse Biixi la mariyey baana lagu marin lahaa. Waana ka baxay.
Waay, bal qoladaa wadinaan siino bal eedaha wax iskaga difaacayaan sii daa.
Ama Sadheerow, in yaraa ku socda.
Marya Casaan leh.
Mari Casamad buu ku jiraa.
Salaamaya. Dhammaantiin waa salaamaya, waa la maqlaya.
Haa, lagu maqlaya.
Horta waa salaamaya dhammaantiinba. Waxaan rajaynayaa in si fiican lay maqlayo. Niyo ma 5 minute ma ay siisaan? 5 minute siiya, siisii nimankaa 5 minute.
Way, qoladaa kale wadani bal siinaa.
Anaa wax yar hadlaya, Axmedow, Maxamed Axmedow.
Aduu da Kini, reer Kenya tahay, arrimaha Somaliland waxba kama ogaan kartide.
Dee baraada, nin Somaliland daraan hayo, dee ley waa la socdaa wax walba.
Bal waaya, sii daa.
Dee horta waxa weeye, niyow Ciro, dee waxaynu ka naqaanaa Somaliland oo ictiraafkeedii iyo horumar intaba gaadha ayaanu ka naqaanaa. Macnihii dee inuu Somaliland horumar gaadhsiiyo, ictiraafkiina wada si degdega inuu keeno, dee gudahana inuu hagaajiyo, oo dee dadka iyo dowladdaba dee macnihii ay noqoto mid hore u socoto, aan dub u socon. Ta labaad, waxaa muhiima iminka Ceeri Gaabo, dee waxaa xaqiiqa iminkii markii hore iminka 100% hadday fiicanta, because markii hore jabhad hub loo dhiibay oo any time isku dhici kara oo iyagu dhexdooda isleyn kara ayay ahayd, laakiin hadda waa la habeeyey, ciidan qaran baa laga dhigay, dee macnihii nin qura maamulaya. Markaa sidaa aawadeed anigu waxaan odhan lahaa dowladda wakti ha la siiyo, cagtana ha loo dhigo. Markaa ku soco, waa ka baxaya.
Way, intaasaad kusoo gabagabaysay. War Ilyaasoo, soo dhawow. Way, Ilyaas, ma joogtaa? Ilyas waa maqayaan u malaynaya. Way, Ilyaasaasan siinaynaa.
Si aniga 5 minute, 3 minute.
Way. Way, inanta ma inantaas ma hadlaysaa? Hodan miyaa u qoran? Hodan, ha.
Way, iyadana mud bay ku jirtaa. Way, horta imbadoorku wax badan ayuu halkaa ka hadlay.
Walaal, walaal, sorry walaal, sorry, waan ka yara maqnaa walaal, haa.
Way, ku darso qodobkaaga sii dahay.
Waan salaamay walaal, horta ciid wanaagsan dhammaantiinba walaalo. Maxamed, dhammaantiinba waan salaamay. Maxamed oo walaal, waad aragtaa 100kii cisho walaalo, isbedelkan inagu doonaynay, isbedelku wuxuu ahaa in Somaliland la iibiyey oo Somaliland la jabsaday. Anu waxaan arkay Somaliland la jabsaday, waxaad ka garataa Soomaaliya iyo Jabuuti, waa adiga arkay farxadda ka dhacaysa. Nimankii shalay tole cusbitaalka jiifay ee Somaliland ka ooyey, dekeda Berbera ahayd dekeda Africa number one, adduunkana toddobaad baan malaynaya. Marka hadda walaal waad aragtaa dhaqaalihii hoos buu dhacay, Somaliland horumarkeed hoos buu dhacay, siyaasadii dibadda hoos buu dhacday, waa zero. Wadankii waa taa laysku qalqalanayo. De marka xaaladdu way adagtay. Marka waxaan leeyahay un dee 100kii cisho dee reer wadani wakaa. Marka iska dhaaf wax kordhee, gudihii bay ka dhammaan laaday, dee dibaddiina waa adigaa arkaa dhoolatuska dhacaya. Marka allow sahal amuurahan leh walaal, waan salaamaya.
Way, oo si wanaagsan. Elias kool buu ku jira. Way, waxaan u soo laabanaynaa oo aynu dul istaagaynaa labadeeni qodob ee aynu ka hadlaynay, arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. 100-kaa cishe dhammaaday. Sababta iyo bundhigeegana uu ahaa bal Somaliland halkay ka maraysa arrimihii dibadda waqti xaadirkan. Kolley magacasoosno ku yarga gashay barlabaad kusoo noqdana waynu eegi doonaa. Imbadoorku sidaa oon ognahay meelo badan buu taabtay. Waa xaqiiq xisbigan talada haya inay garwadeen ka ahaayeen imaatinka uu kursiga Somaliland majaraha u qabtay dowladda Jabuuti iyo Soomaaliyaba. Maanta in dowladdii Soomaaliya Midowga Afrika ugu deeqo intaasoo technica ah iyo intaasoo saad oo saadkii ciidamada ah, kolley waxaynu garan karnaa arrintaa waxa sababay. Marka la isweydiiyo maxaa keenay xilligan aynu odhan karnaa ama maxaa sababay, waynu la wada soconnaa waxa sababay, waynu wada ognahay. Taa dhigeeda waxa aan anigu odhan lahaa ama aanu ku eegi lahayn il mar toosa markaynu ku eegno xukuumaddan meesha joogtaa, xukuumad u diyaarsan horumarka iyo jiritaanka Somaliland maaha. Waa xukuumad aada u liidata, jilicsan. Arrimihii gudaha waynu la soconnaa. Markaynu eegno amnigii, maanta laba qof baa Hargeysa lagu dilay isla caawa oo aynu wada hadlayno, oo midi dhintay midna dhaawac halisa yahay, Waaheen iyo Xero Awr xaafadda la yidhaahdo. Runtii waa midi baa lagu geliyey. Waa qofkii 12aad ee midi la geliyey saddexdaa bilood gudahood ee u dhintaa midi. Waay, haddana markaynu dhanka kale eegno arrimihii dibadda, waa adiga arkaya Ismaaciil iyo Abiy Axmed shalay halkay kala taagnaayeen waynu la soconnay, waynu dareensanayn aragtida siyaasadda mandaqada taagnayd iyo Somaliland halka ka ciyaaraysay. Maanta Somaliland cid wax iska weydiinaysa arrimihii dibadda ma jirto, zero baynu ka nahay arrimihii dibadda. Xasan Sheekh Maxamed caawa Ankara ku sugan yahay, Abina Jabuuti uu ku sugan yahay. Mandaqada cid wax iska weydiinaysa iyo cid ka hadlaysa Somaliland ma jirto. Shalayna inaga ayaa mandaqada garwadeen ka ahayn. Taa waxaa keenay siyaasad xumida xisbigan talada haya ee Wadani. Aynu ognahay shalayna inuu la shaqaynayey oo uu cadow u arkayey ninkii ka horreeyey ee dalka hogaaminayay, maantana inuu yaaban yahay oo taladii kusoo ururtay meel allaala meel uu ka bilaabo uu garan leeyahay ayaynu la soconnaa. Waana fashil siyaasadeed oo ku habsaday qarankii Somaliland ee aanu wada jeclayn. Ree Wadani waxa ay u gaabsanayaan ay u difaaci kari laayihiin waxaa ka mid a waxay ku difaacaan ma hayaan, waayo aragti gaaban ayaa meeshan taalla. Marka runtii Way ku soco, sii daayo bal.
Keen Maxamed, keen, keen. Waa hadlaysay maanta be.
Waar horta Maxamed Axmed oo sii salaamaya baraada oo sii baxaya oo sii salaamaya.
Waa ku salaamayna, aad baa saaxiib ku sii salaamayna.
Haye, dhammaantood salaamaya.
Horta Maxamedow, siyaasadda arrimaha dibadda mid ka odhanaya ta gudaha.